Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow isbitaalka Banaadir, qaybta loogu talagalay call centerka ah ee COVID-19. COVID-19 numberka uu ku shaqeeya waa 449 oo ay hibeeyeen walaalaheen Hormuud sanadkii hore ee wavekii hore ee hirkii koowaad COVID ilaa ay haddana socdo. Numberkan waa number loogu talagalay in dadka ay soo wacdaan markay xanuunka dareemaan, dhakhaatiirta iyo khubaraada ay kula xiriiraan. Waxaa lagu waaniyaa dadka inay yacni soo wacdaan haddii ay dareemaan xanuunka, calaamadaha ay dareemaan, haddii qof iyaga familka ka mida uu dareemo. Nambarkaasoo ay ugu jawaabayaan dad xirfad u leh, la siinayo talooyin, loo soo gudbinayo group kaloo iyagana qabanayo, oo haddii calaamadaha ay yihiin calaamado fudud la waaninayo, guriga joogayaan, haddii khatar la arko loo diraayo ambulance, follow up lagu sameynayo, haddii qofka uu guriga joogo dib loo wici doono. Waxaa laga soo wacaa meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah. Waa dhalinyaro waxaa ka shaqeeya naftood hurayaal ah, voluntary ah, oo ku shaqeeya lacag la'aan, oo dowladda laga rabo inay aad iyo aad u kaalmayso mar walba. Waa runtii shaqo waxay qabtaan aad iyo aad muhiim u ah. Waa waxay qabtaan mararka qaarkood ka badan 10,000 mararka qaarkood, intaasoo ay maaragtay ka fekerayaan in maaragtay ay kusoo xiraan xarumihii caafimaadka, dadkii la siiyo talooyin si loo badbaadiyo. Marka dadka aad arkaysid waa dad aad iyo aad u dadaala. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyarada ee ka shaqaysa meesha iyo agaasimayaasha abaabulay. Waqti badanay soo shaqaynayeen, waxay caawa ku faraxsan yihiin oo dhiiragelin u ah imaatinkaada. Marka waa mahadsan tahay.